Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay in ka badan 10 caaqil oo ka soo jeeda gobolka Gabiley. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay isjiidooyin ka taagan yihiin banka Wajaale oo lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay, taasi oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay maalgashi ku samaynayso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababta cuqaasha tan xabsiga loogu taxaabay? Maxayse yihiin arrimaha ku qarsoon maalgashiga banka Wajaale? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Isjiidooyin hoose oo aan weli dibadda usoo bixin ayaa ku gadaaman maalgashiga banka Wajaale, kaasi oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay ka kiraynayso hay-ad lagu magacaabo Pharo Foundation oo maalgashanaysa deegaankaasi, waxaana mashruucaasi xadhigga ka gooyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay maalintaasina faa'iido weyn inuu leeyahay iska daa Gabiley ee Somaliland oo dhan. Mashruucan oo ah mashaariicda ibafurkeedu ay la koobsadeen madaxweynaha Somaliland ee talada haatan haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse muddo kadibba waxaa bilaabmay hunjulaas iyo hadalhayn xooggan, taasi oo salka ku haysa dadka deegaanku inaanay ku wada qanacsanayn maalgashiga ay fulinayso hay-addani. Inkasta oo arrimaha la isku diidan yahay lagu kala aragti duwan yahay, balse waa xiisad salka ku haysa in Pharo Foundation ay wax ka khaldan yihiin maalgashigeeda oo ay dadka deegaanka qaarkood aaminsan yihiin. Maalinimadii shalay ahaydna xildhibaano iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaankaasi ayaa sheegay mashruucaasi inay si weyn uga soo horjeedaan oo aanu ahayn mid u qalma halka laga sameeyey, sida oo kalena aanay caddayn waxa ay qabanayso cidda laga kireeyey banka Wajaale iyo faa'iidada ay dadka deegaanku helayaan. Intaasi kadibna in ka badan 10 caaqil ayaa doonay inay iyaguna ka hadlaan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi, iyaga oo ujeedkoodu ahaa inay sii ta'kiidiyaan amase ku raacaan aqoon-yahanka iyo xildhibaanadu aragtidii ay shalay qabeen. Balse intii aanay hadlinba maamulka gobolka ayaa arrintaasi ka war helay, waxaana xabsiga loo taxaabay 10 ka mid ah cuqaasha, halka ay wararka qaarna sheegayaan inay 11 caaqil yihiin. Xadhigga cuqaashan ayaana xiisadan oo markii hore jawi hoose ku duulaysay cirka kusii shareeray, iyada oo sababi karta kacdoon xooggan oo looga soo horjeedo maalgashiga banka Wajaale. Qaar ka mid a cuqaasha la aragtida ahaa ee haatan aan xidhnayn ayaana waxa ay sheegeen haddii gobolku uu ugu dhaco xabsiga in ay kasii ballaaran doonto intaasi xaaladdu, maadaama oo ay ka badan yihiin 10 caaqil ragga haatan xabsiga loo taxaabay. Warasaabka gobolka Gabiley ayaana si weyn loogu eedeynayaa inuu gacan kulul gobolkaasi ku hayo, iskana horkeenayo dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland oo loo baahan yahay mas-uulka u dhexeeya inuu isku soo dhoweeyo. Waxaa jira dadaallo iyo waanwaan xooggan oo socota, taasi oo xal u gelaysa sidii odayaashaasi ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, xiisadana loogu dhammayn lahaa wadahadal iyo isfahan, iyadoo ay soo baxayaan dad badan oo maalgashiga banka Wajaale si weyn uga soo horjeeda, una arkaya in madmadow iyo mugdi uu ku jiro oo aan loo marinin waddadii saxda ahayd.